Nidaamka dowladnimada meesha laga burburiyaa, dabeetana shacabkaa qoriga gacanta loo geliya. Marka doonaya meel in lagu jabhad lagu abuuro ay iyagu leeyihiin. SST baa ayaa ku jirtay, kuwana Al-Shabaab baa ku jira, kuwa Twin Tigers lahaa ku jira oo iyaguna waxa weeye. Marka hore nidaamka dowladnimaa la dilaa, shacbiyadda iyo dowladda la isku kiciyaa, markaasaa dabeeta jabhadda la abuuraa. Iminka waxaad arkaysaa diyaarad sida waxaan la yidhaahdo gargaarka degdega oo la odhanayo Soomaaliya gargaar degdega u sidaa. Marka ay dul marayso goob ay Al-Shabaab degan tahay baa la odhanaya diyaaraddii way dhacday. Diyaaraddaasi markaa waxay sidaa hub. Hubka sidaasaa lagu soo gaadhsiiyaa, si toosa looma siiyo. Maraakiib baa jirta lahaa way qabsadeen burcadbadeedu waqtiyadii hore. Iminka burcadbadeedu way yaraato, filimka burcadbadeedu uu sii, laakiin maraakiibtaasi waxaa loogu soo gudbin jiray hubka la siinaya jabhadaha Al-Shabaabtu weliba ayay lambar wan ka ahayd, hubkooda lagu soo gudbin jiray. Nimanka burcadbadeeda ahina 50-50 waxay ahaayeen qayb ka mid a uuna Al-Shabaabta oo hubkay ka iibsan jireen oo heshiis buu ahaa. Arrintu haddaba waxay maraysaa iminka waa lasoo rarayaa bahashii Soomaaliya, ugxantaa la dhigtay. Meesha la doonaya in la soo geliyo waa Puntland iyo Somaliland si qasaba. Marka hore marka waxaa la doonaya in dowladnimadii la dilo. Iminka gobolkii Sanaag iyo gobolkii Sool dowladnimadoodii waa la daciifiyey. Jabhaddu waxa weeye inta ay difaacan kartaa waa jabhad Somaliland iska ilaalinaysa dadka halkaa ka dagaalamaya. Caqliyadooda iyo maskaxdoodu waxay aaminsan yihiin Somaliland baa idin soo weeraraysa, laakiin qorshaha laga leeyahay waxa weeye waa in lagu dhex beero Al-Shabaab iyaga laftooda. Waayo waxaad arkaysaa gobolkii Sanaag baba xarumo maanta looga sameynaya Al-Shabaab. Caqliyan markaa inaynu u fikirnaa wanaagsan, war inagu dad nidaamiyo dowladaynu leenahay, waxaynu isku hayno waynu ka wada hadli karnaa, ama xuduud ha noqoto ama arrin kale ha noqoto reereed, laakiin arrin inaga inaga weyn oo qofku aanu u aaba yeelaynin isir iyo qolo iyo qabiile kuu doono uu isku qarxinayo, hayna yaanay ina dhex imanina, yaanayna dhex keenin, yaanaynagu dhex beerin. Aragtida aynu ka dagaalano inta aynu inagu isku jeedno ee Puntland iyo Somaliland isugu jeedno, ama Khaatumo iyo Somaliland isugu jeedno, ama Khaatumo iyo Puntland isugu jeedno, wax ka weyn baa inagu soo socday, ha la fahmo. Oo marka hore dadkan u shaqaynaya Maraykan iyo Ingiriis berito waxaa la arki doonaa qarax sida maantaba dee Puntland ay uga dhacayso. Shalay tolo Puntland bay joogin, waa system soo siqaya 6 sano ka hor ama 5 sano ka hor.
Maanta Sanaag bay joogaan, fool maroodi meel la yidhahday joogaan oo Sanaag korkeeda.
Dee waa qorshayaasha fidaya weeye.
Midda kale, ninkan sanad ka hor wuxuu joogay Afghanistan.
Sababta looga faa'iidaysto
Cidda soo qaaday baan la yaabanahay.
Anigu waa kuu sheego ilaa intaasaan kusoo koobaya, kelmadaasaan kusoo koobaya.
War heerde argagixisada Buurmadow baa ka dambeeya Buurmadow.
Aragtida la aaminsan yahay hadda qof Al-Shabaab ahoo dhintay ma jiro, ilaa Godanana ku dhaho qofka arrinkiisa la fahmo.
Maya, nimankan waa lagu shaqaystaa, marka lagu shaqaystana waa la dilaa.
Maya, jasiirad Hawaii la yidhaahdo Maraykan ku taalla la isugu geeyaa. Marka aad baan idiin salaamaya, afkaartiina sii daaya.
Waa mahadsantaha, Maxamed.
Ninkii baxbaxsanayo qaado dheh.
Xuseeno.
Ninkii laga hadli kari lahaayo, bal hadal adigana ku dhegeysanay.
Anaa qaatanaya. Anaa qaadanaya.
Waa ku soco Ku soco saaxib, anaa ku xigay.
Maanaa hadlaya kulaha, war hadal. Ninkaas intuu hadlayay waaba waaba aamusi weynay.
Haye, haye. Muudka gal marka. Muudka gal marka.
Ku soco.
Niyahow, horta annaga maaragtay aragti yar oo daciifa oo aanu ognahay meeshay ka timi. Horta hadda annaga in naloo sheego oo la dhaho waxaa iska ilaalinno iyo annaga in wax naloo tilmaamo uma baahnin. Waxaanu ognahay Al-Shabaab meeshii laga kobcin jiray, meeshay amiiradeedu ka iman jireen, dhibaatooyinkii ma garanaysaa la geysan jiray baanu ognahay. Marka dadkii dhibaatooyinkaa geystay maanta inay annagana dhahaan halkanay wax ka jiraan iyo halkana afarta ay noogu fiiqaan, annaga ma garanaysaa arrintaa uma baahnin. Wax oo dee ma garanaysaa suurtagalana ma aha. Marka keliya waxay ahayd waxaanu ogeyn annagu Axmed Godane meeshuu ka yimi, waxaanu ognahay Ibraahim Afgaan meeshuu ka yimi, waxaanu ognahay Sheekh Sunni Aadan Sunnigii ugu dambeeyey, kuwa hadda iyaguna Hargeysa ka socda oo u socda dhulka. Waxaanu ognahay dhaawicii ugu dambeeyey meesha la geeyey oo ay nimankaasa marka.
Xagee baa la geeyay dhaawacooda? Boosaasa?
Dhaawacii ugu dambeeyey waxaa la geeyey, waxaa lagu daweeyey magaalada Ceerigaabo.
Oo Ceerigaabo soo lagama
Waxaana la geeyin waxaana la geeyey, waxaana markii ugu dambeysana waxaa loo gudbiyey Hargeysa, oo hadda cusbitaalka weyn oo Hargeysa lagu daweynayaa.
Ah, madhal Ceergaabaa lagu daweynaya miya madhalka?
Marka Marka annaga in maanta waxaa naloo sheego, dee annaga waxaanu maaragtay aqbilayno ama wax
Ceergaabo meel 10 kilomitir meel u jirta, 26 kilomitir bayba degan yihiin oo la yidhahdo Fool Maroodiy.
Fool Maroodi Ceerigaabo uma dhawe.
Marka walaal waan soo dhigay, marka walaal waan soo dhigayaa.
dhameeye.
Waan soo dhigaya.
Annaga maanta in naloo sheego oo ma garanaysa aragtidaas niyow filinka waa soo daawanay. Argagixisuna dee hadday jirto uun argagixisu laba maahee, waa tii dhulka SSC mar bay ka jirtay oo waxay ahayd markii Laascaanood dadka madaxa loo duuban jiray, tiina waa ogtahay meeshay ku dambaysay. Marka dee annaga argagixiso uun argagixiso kale oo dee aanu ognahay ma jirto marka laga reebo Somaliland. Marka haddii Somaliland la iska difaaco, argagixiso saasay ku tagtay.
Ma Somaliland baa argagixisaa mise nimanka Somaliland shacab badan baa la dhahaa, islaamo yar masaakiina ku jira?
Annagu marka Maye, waxaa argagixiso ah meesha argagixisada lagu kobciyo iyo dadka kobciya iyo meeshay ka timaado waa dadkaas reer Hargeysa ama waa reer beesha dhexe sida caadiga ah.
Ah, okay.
Marka haddii maamulkaas tagta daran la iska difaaco oo Ceerigaabo laga saaro oo ma garanaysaa ay sida Laascanood looga saaray Ceerigaabana looga saaro, bes wax shabaaba iyo wax baalkiya ma jiro. Sidaa Laascanood looga nastay ee markii hore uga jirtay ayaa tana looga nasanaya. Waana idin salaamaya. Marka anigu waxaan leeyahay Ceerigaabo
Suldaano.
Shabaab.
Waayahay.
Anaa ku xigayda saac waa laga shuray.
Baluukaay saacada ka soo horeynaya.
Waa balowkaadi okaadi.
Maya.
Wareedha, ninkaas xadiis buu ku hadlay.
Anaa ku xigay ukaadi.
Jiib baa kaa soo horeeyay
Anaa ku xigay ukaadi saac.
Maya, jiib anaaba salaanta ka qaadayay markuu assalaamu calaykum lahaye.
Ha, okay. Suldaankaas kale sii daa, suldaan su jiib.
Bal muud gala nimanyo. Horta UK aad baan kuu salaamayaa. Horta waxaa wanaagsan dee horta markii la doo qof waliba fikir, waxaa la yidhi tog waliba wixii biyo ku jiruu rogmadaa. Fikir cidhiidhiya haddaad tiraahdo fikir waafiyaan ka horgeynayana waxaana laga dhaxlaa. Maxamedow, taladaana adaan ku siinaya. UK Sanaag barigeeda weliba xaggaa iyo Galgala sanka ku haysa, dee inaadeer Warsangeli baa degan.
Waan garta.
Ninkan iminka wuxuu inaga dhaadhicinayay mar dhawey tolaha dabadeed adigii aadna maqlaya meesha joogay uu aana markhaatibu ka ahay nin al-Shabaaba ama argagixisa ah oo laga keenay bari oo halkaa niman Maxamuud Saleebaana kula soo dagaalamay ayaa inta gaadhi lagu soo qaaday baa waxaa lasoo dhex mariyey dhulkii Dashiisha, oo waxaa lasoo dhex mariyey dhulkii Suwaaqroonka, oo waxaa lasoo dhex mariyey dhulkii Warsangeliga. Kabacdi baa Isaaq loo keeno, dhakhtar Isaaq leeyahay baa lagu daweeyey. Ma dad waalwaalan baynu nahay UK walaal, mise dad miyir qabaynu nahay caawa?
Maya, taa waa dhegeysto Cabdiweli Cali Gaasoo daraad ka hadlayaan arkay life uga hadlay.
Ogaaday. Maya, waa aragti siyaasadeed oo ay Puntland doonayso in ay finance ku hesho. Marka aragtida siyaasadeed ee Puntland ay sida siyaasiga ah Inaad waxa weye mataqaanaa Puntland aragtida ka jirta waa in dhaqaale loo raadiyo dadka Puntland degan.
Marka waxaa leedahay madaxweynahaasi been buu sheegaya.
Xaaladahan ay isku dayayaan hadda argagixisadan iyo waxa dhaqaale ay ku raadinayaan, laakiin xaaladani sida ay ku abuurantay cid waliba way ogtahay. Beelaha bariga degan, especially beelaha aan Maxamuud Saleebaanka ahayn, ayaa isu tegey. Mataqaanaa coalition bay samaysteen, sida Cali Saleebaanka iyo Ugaar Saleebaanka iyo nimankaas coalition bay samaysteen, iyo qaar badan oo kale oo xataa aan Majeerteen ba ahayn. Coalitionkoodaana dad badan baa ka qayb qaatay. Sidaas horta ku bilaabantay 2000 iyo dhowr iyo tobankii
Maya Suldaano, adigu waa qabiilaynaysaa nimankan.
Wallahi ma wallahi inaanan UK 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 wallahi inaanan qabiilaynayn.
Afkurka qabiil male, Isaaq bay leeyihin, Oramay leeyihin, Ethiopian bay leeyihin, Canfar bay leeyihin.
Iminka ma sheegayo, markii ay bilaabantay baan sheegaya, waan usoo socdaa tan iminka taaganay. Markii ay bilaabantay horaantii 2000 uu aawakaas been buu sheegaya hadho nin weyn halkaasuu fadhiyaa 2010-ka horaantiisii.
Been baad sheegaysaa, aniga haygu marmarsan marsanin kaarke. Been baad sheegaysaa.
War hartinimadu waa fikir cidhiidhiya ku wada fadhida buu waayahay ukaadiya.
Aniga
2010-kii horaanteedii bay sidaa ku bilaabantay, niman Cali Saleebaanana bilaabay haddamay garat. Marka Puntland lacag bay raadsanaysaa.
War dadka beenta kala tagniyo niyo dadkan
War naga
Maya, maya, nino inaad biludaay ninka ku xijinaya ku xijinaya.
Waxay maxaa hayaan UK. Mud naga gala dee markii
Xijiniyo dadka beenta kala tagniyo.
Inaadan Anaa ku xidhay UK, anaa ku
Anaa mud naga gal.
Wala maya, waa
Niyo ninka markuu dhammaysto, markuu ninka dhammaysto
Dadka maxaa ka qaldan niyo?
Sidan waa mashruuc neo.
Waa sax.
Mud naga gala
Fikirkiisa qofka lagu tagay, fikirkiisa ninka u daaya ha dhamaysto.
War annaga hadda doona iska dhigana isqarxinayna ninka muurka galaniyo ku soo.
Waxa weeyaan
Markuu dhammaysta qaata.
Waxa weeyaan de ma mushkilad inaadeer, waa waxa weeye qof fikir cidhiidhiya haysta, fikir waafiya inaadeer isma geli karaan. Marka adigu sidaasay ku bilaabantay markii hore sidaasay ku bilaabantay. Nimanka reer Puntland waa kuwii doonayay inay buuraha nimanka Warsangeli farataystaan oo niman Imaaraada ku wareejiyaan oo ay lacag ka gurtaan, ma garat? Way u suurtogeli weyday. Iminkana buurihii dhulkaa kale nimankii dee waxa weye deegaanka iskala ahaa markii hore waxay nimankan kaga ilaashan jireen iyagoo isku tegay. Sheekadii way xumaatay, Daacish baa meeshii soo gashay, nimankii meeshii awood bidi karayeen bay iftada geliyeen. Iminkana meelay ka soo noqdaan ma joogaan. Deegaankoodii wada Daacish baa laga dhigay, dumarkii, haweenkii, caruurtii maskaxii baa laga wada bedelay. Meel alyaalo meelay ka soo noqdaan wallahi ma joogaan. Halkaana waxa keenay reer Maxamuud Saleebaan la yidhaha ismahdiyey iyo reerihii kale meesha deganaayoo xaaladaa galay. Marka waa xaalad jaama arrinta Somaliland. Anigu eeg, waxaan eeg inuu qofku buun iska yeedhiyo Somaliland baa halkan martay, diyaarad baa halkan, waa waxba kama jiraan. Xaqiiqada dhabtaa marka laga wada hadlayo, dadka halkaa degan ee deegaanka ah si kastoo iskaga difaaci karaya nimankaas bay sameeyaan. Warsangeliguna shalay toole iyagoo reera ah bay jabhad samaysteen, buurahooga way ka difaacdeen. Kuwan kalena iyagoo waxan kalaa bay isdifaaceen. Laakiin iminka dhibaatada kuwan kale haysata sidii ay iyagu wax ku bilaabeen ma aha. Waxaa jooga Carab baa ayaa dhex joogta, Oromaa dhex joogta, Jinow Jaan baa qolo kale, kuwii madaxa duubnaabaa caadi ula wareegay systemkoodii. Waayo fursad bay ka dhexeleen nimankan argagixisadu. Fursaddii ay ka dhexeleen, daaqadii laga furay bay toos uga soo galeen, lugaha iyo gacmahay kala soo galeen. Iminkana meesha iyagaaba ka taliya, ku amarta ku taagleeya. Wax siyaasad iyo qabiil hadda iminka ahaan loo isticmaali karo maba ahaba, laakiin waa sidii ay ku bilaabantay. Laakiin hadda qabiil way ka tagtay, hadda waxa weeye way bislaatay. Hadda ma fahanti? Nimanka la soo duubay ee la qowrqowracay, wallahi horta aad baan uga xumahay. Telegramkaan arkay inta la waraystay, waraystaan ayay marka dambena kurka ka goynayaan, dabeetna markaasay kurkiisa duldhigayaan barkin. Wallahi waa wax aad looga naxo, waa wax aad looga naxo weeyaan. Waxayna u baahan tahay, waxay u baahan tahay dareen Soomaali oo dhan inay ka qaadato arrinta, wax micnihii nidaam ku koobnaan kara. Marka awood ahaan la eegayo maya Wax de maya, wax de nidaam lagu eego ama qabiil lagu eego ama koox lagu eego aniga ilama muuqato.
Mama waxaan waa dangerous, waxaan qabiil maaha, waxaan in dhinac laga soo jeesto weeye.
Anu waxaan qabaa qof kastoo Soomaaliya inuu dareen ka qaato oo waxa weeye si uu uga qayb qaato tirtirkooda. Waayo meesha haddii ay noqoto meel argagixisadu ay ku nooshahay, haddii ay noqoto way ka gudbaysaa, Nugaal bay gelaysaa, hadhow tolona Mudug bay gelaysaa, haddana meel kastay gelaysaa. Dee waxa weeye Puntland inay argagixisadu ku yaraataa dad badan bay dani ugu jirtaa, macal Somaliland bay dani ugu jirtaa. Markaan waxaan qabaa in laga wada qayb qaato. Argagixisaduna sideeda horeba waxa weeye dad ku shaqaysta, ka ganacsada dhiigga meeshay joogaan, ama Afghanistan ha joogaan ama waxay doonaan ha joogaan, waxay ku macaashaan waa dhiigga. Marka anu hadalkayga intaasaan kusoo koobaya.
Waa mahadsantahay, Suldaan. Jiba Jipo.
Aad iyo aad. Anu horta waxba ku dheeraan maayo. Waxa las dhowdhooba oo been layska sheega iyo wax baranbugaadaana wax ummadda la hor keena maahan. Qofku beentu waa shay dembiya wey. Horta waxaan ka hadlay nimanka Shabaab. Horta nimanka Shabaabku waa niman khawaariij. Qofkii dilana waa ahlu khayr, qofkii dilana waa ahlu khayr, labadaba. Ninka Koro Maxamed marka hore kelmadii wuxuu naga hadlay, diyaarad baa keenta nimankan oo hub u keenta. Horta wax diyaarad nimankan hub u keenta ma jira. Xaafiis Muqdisho ku yaal bay mushaarka iyo hubkaba ka qaataan. Ciidanka Danab ee xerada Baledogle lagu tababaro iyo ayaga isku mar baa hubka la siiyaa, mushaarkana isku mar baa la siiyaa. Taa horta waa taas. Waxaa uga soo gudbayaa Puntland.
Maxaa caddaynaya, maxaa proof ah in ciidamada halkaa lagu siiyo hub? Maxaa caddaynaya?
Way caddahay. Waxay ku caddahay ciidanka Danab Maraykan baa tababara. Madaxweynaha dalka, madaxweynaha waddanka Soomaaliya amar ma siiyo, wax amara kama qaataan.
Ka amar qaataan Danab?
Maraykan bay ka amar qaataan.
Ma waxaa jira dal kale ciidamadiisa amar qaataan dal.
Howlgal Howlgal
Waa runtii, ciidamada Danab waxaa toos u maamula Maraykanka.
Waa Ma jirta, ma jirta, ukaadiyo haye ku soo.
Waa runtii. Wallahi iyagaa tababarayba.
Maya, adigu waa soo
Maraykan haystaan.
Tababaraan, laakiin toos uma maamulaan, ku
Waa soo ogaan kadhaa, waa soo ogaan kadhaa.
Haye.
Wax hadda proof u baahnaa, wax yaroo la soo ogaan kara wey, fudud wey. Waxaa soo haray Puntland. Horta Puntland laba dagaal oo Shabaab lala galay baa ka dhacay. Dagaalkii Suuji Garmaal, aniga hadda aan kula hadlayo baa ku dhaawacmay.
Waan garta.
18 nin oo Isaaqa baa ku qaban.
Waan garta.
Oo wallaahi aanan kalmad beena ka sheegin, Ilaahay baa idilaya.
Maya, way ku jiraan qabiilka, qabiil wax walba way leeyihiin.
Inaan qabiil 18 nin oo isku qabiil ah in hal dagaal lagu soo qabto.
Waa yar adag tahay, ku soo.
Qabiil kale ma qabateen aan is ahayn?
May, sug, Suldaan ka.
Exactly, ha hadalkayda saaxib. Jaranjarada buuraha Galgala ama Calmadow ama Calmisgaad ama everyone, jaranjarada ay u soo maraan Shabaab, qabiil kasta lahaadeen, kuwa koonfur ka yimaada, Carab, meel kasta aadeen, meesha jaranjarada ay u soo maraan oo u furan waa Somaliland wey.
Waan
Meesha amni la dagaalanka ma garanaysaa Puntland iyo argagixisku beerka ay laga taageero oo everyday laga ma garanaysaa wax laga siiyo waa Somaliland wey. Qof kasta oo reer Puntland waa ogyahay. Meeshaan been iyo propaganda in laga sheega lama rabo. Laba reer baana ku midaysan argagixisnimada sida saxda oo wadankooda, reer wadankiisu uu ogol yahay oo way ka dhex shaqaystaan, oo hadda ayaga iyo argagixisada lama kala garanaya, waa isku milmeen. Madaxweynaha xitaa isla wasaar lama kala garan karo ayaga, ma garanaysaa Shabaabka. Reerna waa iska duwaan wadankooda, mataqaanaa amni kama dhaco, oo qandaraasyada u weyn oo dowladaha shisheeye, dowlado badan baa waxaan ku shaqaysta bay qandaraas la leeyihiin, way soo gudbiyaan argagixisada, laakiin meesha ay kasoo degaan waa wadankooda wey, waa Somaliland wey. Marka TikTok intii la yimaado in mataqaanaa weji kale la samaysto iyo wax soconaya ma dagaal kaste oo hadda kan waad ogaan doontaan. Waa ku jiraan nimankaas, kama marna. Qabiilo wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey Maxamuud Saleebaan Ciileen oo waxaa jira buuraha ku jira Warsangeli baa buurahooda lagu dila. Horta Warsangeli iyo Mashaartane meelay ku dagaaleen adaad garanaysa, adaa noo sheegay. Meelay xabad isku hor fadhiisteen oo isku rideen adaa sheegay, anagu horta ma garanayno walaal. Buuro iyo waxbaa lagu duulaa tiri. Buuraha waa dhul Puntland xukunto, wixii la rabaana laga sameey dhulkana adeer macaana dadka waa ka dhexeeya, waana la wada deganya, nidaam iyo sharci baana lagu joogaa. Inaad ka hadasho taasna adiga maahan wax marinkaaga amaahan. Mar qofka marinkiisa inuu garto waa muhiim wey. Waxaa soo haray nin filimkaas hadda waa laisku fahmay, difaaca lasugu jiraa. Argagixisana Puntland niyow asxaab loogama galo. Wiilal xunoo buura soo galay oo meelaha kasoo dhagax tuurayana wax ay bedeli karaan male. Waxaa kaloo sheegtay Telegramkan ku arkay baad tiri niman la biraynayo. Wiilasha lagu qabtay Ceeldheere iyo Xaar Dheere iyo bahashii lagu qabtay, inaa maanta ciidamada Puntland dhahdee Telegramka ayagoo lagu biraynaya ark. Yow dee waa qofka caqliga liidka mataqaanaa, hadduu qofkiisu caqligiisu liito oo mataqaanaa waxyaalo uusan ka fiirsan uu mataqaanaa meesha keeno, dee qof cuqdadaysan baan u arkaa anugu. Laakiin anigu dee waan aqaanaa argagixisada iyo cadowgu meesha ku yimaada. Qof kastoo reer Puntland waa ogyahay. Bal meesha wiilal Puntland, ciidanka Puntland inta lagu qabtay lagu biraynayo noo keen. Telegram bay yaalaan, waxaas maaha Telegram, niman cadaano oo Tunisiyaan iyo Albaaniyaal iyo balaayaa taal, wiilal
Waa mahadsantaha, soo koob.
Marka argagixisada Soomaaliyu ay ka degi leedahay waa nimanka reer waqooyi sida saxda all, yani siyaasigooda ama dadka shacabka iyo masaakiinta iyo islaamaha iyo ciyaalka ma rabo, waxba ka sheegi maayo. Laakiin siyaasi kaste sirdoonka kan iyo sirdoonka ii sheeg magaciisa muxuu ahaa, kii sirdoonka ka hadlayay, Boqor Buur Madow baa ka hadlayay. Siyaasi kasta oo Somaliland argagixisiso inuu u ololayo lug ku leeyahay, wax aniga hadda mugdi oo cadcad iga jira ma jira, waana ka baxa hadal.
Nin wax badan baan siinaya, wax badan og miyaan ugu qoran talo, maxaa ugu qoran?
Ha.
Wax badan og ku soo.
Waan salaamayaa. Salaan kadib, dee waxaad ka hadlayseen argagixisadii baad ka hadlayseen niyahow. Dee argagixisada anaga nin baa nagu shaambadeeyey, nin Buur Madow la dhaho baa anaga nagu shaambadeeyey, walaalayaal.
Boqor Buur Madow.
Xamar buu tegey.
Inaad anagu yaynu nahay nin dhulbahantaa baa tawaban ku aqaana adiga.
Niyow muud naga gal, niyow dhegeyso, muud naga gal.
Mee Suldaanow, balukaadi inaad naga daaya qabiilku. Soomaaliya haddaad argagixiso ka sheekaysinta, qabiil bay kula aadayeen.
Ha, qabiil bay kula aadayaan, markaas meel kale kugu shaambadaynayaan mugti. Horta annaga Buur Madow baa nagu shaambadeeyey, shaambadiina toos bay noogu dhacday. Buur Madow ninkii argagixisada nagu shaambadaynayay intuu Xamar tago lahaa, haddaanu Isaaq nahay annaga, waxa weeyaan dowladdan Al-Shabaab labada dowladada Xamar ka jira mid ka mid aanu ka talinaa hadduu lahaa, maxaa keenay Somaliland? Yaa haddeer wuxuu iska dhigayaa oday dhaqameed nabad ka shaqaynaya. Horta ilmaadareer taa horta saa u fahma, haddii Al-Shabaab jirto meeshay ka soo bilaabataa waa annaga. Haddaanu reer Somaliland nahay, shaambadaasi way nagu dhacday, waana wax jira, anaa hadda caddaynaya. Reerka iyaguna waa wada walwaalan yihiin kulligood.
Maxaa ka faa'iidaysaa adigu in Al-Shabaab kaa soo
Dhegeyso, aniga ninka la dhaho Samafale, ninka la dhaho Mawliid, saddexdeedaa nin iyo dhowr nin oo kalena soo raaca baaba ka fayooba. Isaaqoo dhan waa walwaalan yihiinba kulli, waa kulli reerkaygu waa wada maafiyo inaader.
Taasi waxay caddaynaysaa inaadan reerka ahayn, qabiil dhan baad leedahay way waalan yihiin oo shiikhi iyo caalim iyo wadaad.
Inaadeer waan ahay, dhegeyso haddaba dee.
Isee oran kartaa shiikhu mal baa ku jira?
Sababtaan kuu sheegaya, sababtaan kuu sheegaya.
Culamaa ku jirta, culamada waa waalanta.
De waa kuu sababeynaya.
Sheekh Umal qabiilkiisa ma ka bax? Sheekh Umal nin maqaamula ku ogaaya.
Mudigal Inaadeer dhegeyso.
Maya. Shiikh, maya, Shiikh Mustafa ku jira, marka qabiil dhan waa waalan yahay, dee kaa dhegaysan mayno.
Maya, maxaa de majority baan ka hadlayaa anigu, majority baan ka hadlayaa.
Ah, okay, sii daa.
Majority baan ka hadlayaa. Majority reerku waa walaalan yihiin yaar, mana ismana qabanayno. Sabab inaanu waalana maxaa kuu cadayna? Ninkii shalay shaambadda argixisada nagu dhufanayay baa maanta oday dhaqameed noo ah oo bokorad noo sita oo na hogaaminaya. Miyaanu waalanahay? Miyaanu miyar qabnaa? Haye, kiibaa hadda oday dhaqameed masee ka dhigayo na maamulaya oo reer dhan madaxa ku sita. Miyaanan waalayn markaa?
Nima dagaalka noocana baa bilowdeen uu aayo.
Muudgal iyo
Wuu cusub yahay.
Waa caadi hadday bilaabeen.
Maya, anigu waa
Dhegeyso.
Waa la dheere.
Maya, hadalka hadalkaygu dhibaya,
Khaatimadu waaba imtixaan anigu khaatimada waaba taageeraya hadda kadib.
Maya Suldaanow.
Reerkayga hadalku wuu dhibaya, aad buu dhibaya.
U kaadi bal nin weyno Suldaanow.
Waa dheeraatay, hor u soco.
Maya Suldaanow, anigu waa ku aqaanaa, 3 sanaa ku aqaanaa, adoo Habar Jeclaa baad Habar Awal sheegataa.
Inaad Ilaahay ka cabso.
Habar Awal sheegataa. Maxaad ninkan marka hadduu qolo sheegtay?
Ilaahaaga ka cabso. Ilaahaaga ka cabso.
Adigu 3 years baa Habar Awal ku
Anuu nin isqariye maysa, anuu nin isqariye
Ilaahaaga ka cabso UK. Weligay habar jecla ma sheeganin.
Wallahi bilaa 3 years baa Habar Awal ku qaraabanaysay. Waa yaabana.
Weligay Habar Jecla ma sheeganin. Weligay Habar Jecla ma sheeganin. Ilaahay baana Habar Awal iga dhigay.
Samafale.
Laakiin riwaayadan aa keentay waynu daawanaynaa.
Bal ninkan dhegayste, wuxuu yahay maba garanaya, basiid bal muurka.
Waan daawanaynaa riwaayadda khaatima.
Muud galde Suldaan, naga galde muud. Muud naga galde.
Ku soco, ku soco Dhulbahanto, ku soco.
Hadalkuu ku dhibayaa, muud galniyo. Anuu nin Isaaqoo waxa weeye kaa Isaaqsan baan haye, laakiin inaad qofka miyirka qaba reerkaad ku Mawliid baa har iyo habeen haysatay oo lahayd ciidan galab
Carmay soo abtirsanaa haddaad Isaaq tahay. Carmay soo abtirsanaa.
Yaa Suldaanow, naga daadba Habar Jecla, Habar Awal baan kugu dhegaysanaa.
maaha tan maaha. Anaga adna haystaan.
Haddaad UK haddaydan filinka soo matelin, anugu waan abtirsanaya, isna
Adeer muud galde
In adeer bal nin adago bal muurka la Suldaano, in adeer bal soo
abtirsado. Maya, anigu waan abtirsanayaa.
Ogtihiin aniga.
Aabbahay baan ku keenaya abtirsiinta aan ku keeno.
Walaal, anigu qabiil ma gabar Soomaaliyeed baan muurka galniyo.
Waa annaga. Annagaa bartaa ka cadaynanaa, qol kasta la fuulanaa, waanu sheegaynaa.
War waxaa waxba igama gelin haddaad doontid.
Aniga- UK.
Ilaah muu odag yaraayo.
Taada ku
Aniga Isaaq godkeena
Dhagool muu ku dhalo. Dhagool muu ku dhalo, masalaa fadhiya.
War Dhulbahantanimada aamin maayo.
Isaaq iyo daarotoona godkeena geli maaya.
Inaa Suldaan iga degtay ama ninka muurka War in adeer odaga yara masalaha fadhiya maaragtay, ciro dhagool ama cilo hurdaaya ha ku dhala hadduu rabay, ku soco, maxaa naga galay anaga?
Anigu runtaa sheegaya.
Soco.
Maya, madaxweynaha ka fogo, madaxweynaha ka fogo, madaxweynaha ka fogo.
Dee ku soco hadduu rabay, ninkaa hurdoona miskiinka ha ku dhalay. Soco.
Maya, laakiin aad waxaan kuu sheegayaa.
Madaxweyne aniga imay oday yaro doqon oo masalaha jiifa
Dee anagu noo yahay, anagu noo yahay, ka fogo de adiga eg.
Ma odaga hurdaa madaxweyne miya?
Waxaan kuu sheegayaa reerkayagu inay walwaala yihiin.
Dhulbahanta Somalilander, laakiin Isaaq buu yara necbi.
Markaa suldaanka waa iska tuuray suldaanka muud kasoo baxba inaad hoos ka tag.
Muud noo galday adeer, muud noo galday
Suldaanku soo adiga Habar Jeclaa baanu Habar Awal kuu dhegaysanaa kuma
Ninka suldaanka Ilma adeer Isaaqow, haddaad doonaysaan shaambadaa in laynaga fujiyo, ninkaa Buurmadow aynu iska qabanno, aynu waxa u dhiibno, ma garanaysaa?
Maxaad boqorka ka rabtaa? Boqorka maxaad ka rabtaa?
Beesha caalamka aynu u dhiibno.
Boqorka maxaad?
Ninkaasaa argixisada inagu shaambidiyey, ninkaa inta uu ina hogaaminayo argixisadaas inaga hadhmayso. Wabilahi towfiiq.
Ah, soo dhawo Kaarshow. Suldaanku isagoo suldaan, anna waxaanu ku dhegaysanaa adoo Habar Jeclaa baanu Habar Awal kuu dhegaysanaa. Ninkan aanu garanayna adaa sanka naga geliya. Waa mahadsantahay inaad soo dhawo Kaarshow.
Leedahay UK waa ku salaamayaa. La maqlayaa? Khadka iga xune.
Haa, waa lagu maqlaya.
Inaadan waa sida la sheegay wey, ninkaas kore uu sheegay. Waxaa la jira xiriirta oo ka dhexeeya Somaliland, dowladda Somaliland, shacabka ma ahan, dowladda Somaliland ama maamulkaas Somaliland iyo nimankaas afduubka ah. Waxaana ku dareemaysaa xataa dee cadeymo badan waa la sheegay. Hadda ninkii iga horreeyay wuu sheegay xataa dee waa xilligii ninkii Boqor Buur Madowha uu qarxinaya arrintan. Laakiin waxay ku dareemaysaa Soomaaliya inteeda kale nimanka afduubta waa aadaan oo ku dagaalamaan oo mataqaanaa dhib bay ka geystaan, laakiin maxaa ay Somaliland weligeed aysan u imaan oo aysan u soo haweysan? Marka de in xiriir toosa ka dhexeeyo maamulku oo ay lacag siiyaan, xiriir dhaqaale uu ka dhexeeyo oo ay iska afgartaan, kuwa soo degay waddanka imaanaya waddamada Carabaha iyo meelaha ka imaanayana ay ayagu marin u yihiin, marin ay u yihiin oo macnaha ay ayagu soo intay keenaan dalka hadhowna usii wareejiyaan meelaha kale ay u socdaan bay ku tusaysaa. Dadka shacabka reer Somaliland waxaas ayagu lug kuma laha, laakiin arrintan waxa weeye waa maamulka meesha ka jira, waana wax systematic iyo awal weligii socon jiray oo cirana ma bedeli karo. Inay toos ula shaqeeyaan oo lacag siiyaan bil walba nimankaas afduubka ah oo xiriir toos oo ka wada dhexeeyo maamulkaas iyo nimankaas argagixisada ah waa jirtaa, waa xaqiiqi wey.
Puntland iyo Somaliland xidhiidh mala miya?
Yaa.
Puntland iyo Somaliland xidhiidh kama dhexeeyo miya caadi?
Xiriir caadi waa ka dhexeeya, laakiin intelligencega Puntland arrintan waa og yahay oo ilaa xilligii Cabdiweli Gaas baa waxa laga ribootyo badan laga diyaariyey oo xataa ciidamadii argagixisada oo buuraha lagula dagaalayay dhaawacooda.
Sanaag bay ku taallaa, xarunta saddexaad ay leeyihiin oo ugu weyna weeyaan.
Ha, inaadeer may caddayn badan baa lahayaa iyo documenti badan oo caddaynaya waxaan. Marka baaritaanna waa lagu sameeyay ilaa muddo in 10 sano ka badan. Marka waa arrin la ogyahay, laakiin dee ma aqaan sida loo face garayn doono Puntland xiriirkeedu iyo Somaliland. Weli arrintan hadda lama soo hadal qaadin. Maalin dhawaato waa ogeed xil wareejintii ninkii haystay intelligencega Somaliland, sirdoonka ninka haystay wuxuu ku hadlayey oo arrinta isagoo qarxinaya xataa. Marka de koley reactionka Puntland weli wax reactiona kama bixin, laakiin waa wax jira oo xaqiiq ah oo Soomaaliya dhan wada ogtahay xiriir toos inuu ka dhexeeyo nimankaas Somaliland iyo nimanka afduubka ah oo ay bil walba dhaqaale toosa siiyaan.
Nimankii bari ka dagaalamaya kuwo ka mid ah madhal isbitaal lagu daweynaya magaalada Ceerigaabo.
Oo Cergaha lagu daweynaya haa, nimankii qayb ka mid ah oo xataa xilligii 17kii iyo 16kii iyo dagaalo dhacay raggii dhaawacmay waxaa la keenay Ceerigaabo. Raggaas cusub oo soo degayana Berbera ay kasoo degaan oo halkaas ka galaan Ceergaabo. Waxaana kusoo dhoweeya Somaliland, maamulka Somaliland. Kuwa koonfurta hadda jirana waa aragtay dee madaxda hadda Arsenal koonfurta nimanka u sarreeya jagooyinka u waaweyn haysto waa nimankan wey reer Sheekh Isxaaq bay kasoo jeedaan. Xataa raggii Farmaajo xilligiisii nabadii nolol ka tirsanaa, abwaanadii oo dhan waatay hadda ku biireen oo dhowaan ay ku biireen. Marka barnaamijkan waa barnaamij isku xiran oo abaabulan, xiriir toos aana ka dhexeeya nimankaas afduubka ah iyo maamulka Somaliland, ma garatay?
Waa mahadsanta u aayo, soo dhawow.
Waxaan la yaabaa mataqaanaa niyo.
Wax yar mashquulaan ahay, howl yar.
Kusoo
Maxamedow, Somaliland baa tahay, nin Somalilandera. Ciid nimankan afduubka Geeska Afrika khatar ku ah xiriir baa la leeyahay. Xiriirka la leeyahay xiriir nooceeya? Kaasaan weydiinayna. Hadda ka horna Buurmadow wuxuu tegay Xamra, wuxuu yidhi laba qabiil baan naho, qabiil niman laba.